Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Tababare Axmed Miisaan Khayrdoon oo ka mida dhallinyarada gobolka Awdal ayaa shahaado sharaf dhiirigelin ah guddoonsiiyey Idil Xuseen Muuse oo ah gabadh dhallinyaro ah oo halabuur cusub ku soo kordhisay magaalada Boorama. Idil Xuseen oo hirgelisay fikrad hal abuur ganacsi, kaasi oo ah mid lagu adkaynayo shaashadaha moobilada casriga ah. Hase yeeshee, maalintii shalay warbixin aan ka samaynay oo aan ka sii daynay warbaahinta, kadib markii warbixintaasi uu daawaday Axmed Miisaan oo saaka goobteeda shaqo ku soo booqday, ayaa talooyin muhiim ah oo dhiirigelin ah iyo shahaado sharaf ku maamuusay gabadhan dhallinyarada ay hal abuurka ganacsi ee cusub la timiday.
Ujeeddada iyo hadafka aynu u soconno maanta waxa weeyaan waa dhiirigelin aynu dhiirigelinayno walaasheen, taasoo runtii la timiday takhasus aad u qiimo badan oo aad u qurux badan oo taya leh. Inta badan waxaan jecelahay dadka hal abuur kale ee hibada leh ee mar walba ku dhiiran ee mar walba sameeya waxyaalaha kadiska ah. Runtii aad baan u soo dhowaynayaa, waanan jecelahay, waana walaashay. Aan ujeedka aan saaka u soo ambabaxay waxa uu yahay inaan walaashay boogaadin iyo dhiirigelin aan halkan u mariyo, tusana inaynu jecel lahay, ay horena usii socon doonto hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa iskuduubnida iyo inaad qofka bili'aadanka u hibayso hibadiisa gaarka ah, laguna dhiirigeliyo, way qurux badan tahay. Balse dadkeennu inta badan ma yaqaanaan, dadkana ma dhiirigeliyaan. Markay wax bilaabaan way niyadjabiyaan, way quursadaan, wayna u bahalageliyaan iyagoo ka cabsiinaya. Balse qofkaasi markuu natiijo qurux badan uu gaadho, waa loo sacabatumaa, waana loo raxleeyaa, fadhigana waa looga sara kacaa. Walaasha Idil waxaan leeyahay hore u soco, waynu ku dhiirigelinaynaa intay qudha nugu jirto. Dadyowga maxay haydheene gobolkan ku noolla waxaan rajaynayaa inay xirfaddan ay baadigoobtay ee wakhtiga ay u hortay in ayna ku iman inay iska fadhido iskana jiifto, balse dadaal iyo ukuurgal fara badan ayay gelisay. Waxaa loo sabraana waa la helaa. Waxaa tidhahdaa maamaha Carabiyaa tidhaahdaa: "Idaa lam takun tardaa can xayaataka", haddaad noloshaada aanad raali ka ahayn, wax kuu suuro galaya haba yaraatee ma jirto. Walaalkii aad baan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelinayaa. Waan jecelahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey dhiirigeliyey. Hore u soco baan leehay. Don't stop your dream. Riyooyinkaaga ha joojin. Dadku way ku eegayaan, wayna kuu bahalagelinayaan, wayna kaa cabsiinayaan, balse saddex shay uun haddaad maxay ahayd inaad samayso waad ka guulaysatay: inaad dhoolla caddayso, inaad shaqadaada iyo fakshankaaga aad mar walba suuro geliso, in dadka niyadjabinaya ay kuu noqdaan salaamihii guusha aad ku fuuli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan walaashay guddoonsiin doonaa insha Allah shahaado sharaf. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga: hadday maalmuhuna kulmin waayeen, xasuusooyinkaana kulmin. Walaal, hore soco baan ku leh.
Geesta kale, Idil Xuseen oo ah gabadha fikirka hal abuur ee ku cusub Boorama hirgelisay oo aan weydiinay siday u aragto shahaado sharaftan la guddoonsiiyey ayaa waxay tidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Magacayga Idil Xuseen Muuse. Maanta dareenka aan dareensanahay walaahi waa dareen aad u weyn, aad baan u faraxsanahay. Waraaqada aad arkaysin waa waraaqad qaaliya oo shahaado guddoonsiina. Marka aad baa lii dhiirageliyey, agteeda la istaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay, waanaad ku mahadsantihiin.
Tallaabadan uu qaaday Axmed Miisaan ee uu ku dhiirigeliyey gabadhan curisay fikirka ganacsi ayaa ah mid ku dayasho mudan. Waa Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, warbaahinta madaxa bannaan, magaalada Boorama.